Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Waa 7da bisha Juun 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Jubbaland waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya aysan kasii mid ahaa karin kadib qiimeyn socotay muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba xagguu ku socdaa qorshaha Jubbaland? Warka ka soo baxay madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi iyo fariinta la yaabka leh ee ka timid ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Xiisad ka taagan gobolka Galgaduud kadib markii shalay 9 ruux lagu dilay goob laguna dhaawacay 12 kale. Haddaba in aana qabiil nin qoray wata xilli maalintii farxadda ciidda lagu jiro barqacad 9 wiil oo Soomaaliyeed inuu geesaha dhulka u dhigo, 12 kale uu dhaawaco, natiijo nuuce ayaa ka dhalan karta? Fariin nuucee ayayse diraysaa? Waa sidee xaaladda goobtii arrintaasi ay ka dhacday ama mashaqadaasi ay ka dhacday? Xogtii ugu dambaysa maanta ayaan eegi doonaa. Kacdoon ka dhana xukuumadda Dani oo ka socda gobolka Mudug, dhalintii ugu badneed oo xabsiga la dhigay, xiisadda oo ka dartay, yaa maalgeliya kacdoonkan lagu gilgilaya xukuumadda Dani ee ka socda gobolka Mudug ee qeybta Puntland? Iyo wararkii ugu dambeeyey buuraha gobolka Bari, Caalmiskaad oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyo kooxdii argagixisada oo mar kale jab xooggan la kulmay, khasaaraha ciidanka soo gaaray, tirada rasmiga ah dagaalka xalay ilaa iyo sidoo kale saaka soconaya ayaan eegi doonaa oo xogtii ugu dambaysa. Soo dhawaada, fikirkiina waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaaga. War qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay qiimeynayso kasi mid ahaanshiyaha dowladda dhexe Soomaaliya, inay tahay maamul ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, inay dib u qiimeyn ku samay doonto, go'aankaasina uu yahay mid qiimeyntiisu ay socoto muddooyinkii dambe, balse hadda ay u soo baxday natiijo aan lagula jaan qaadi karin dowladda dhexe Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud ayaa si adag u dhaliilay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii uu salaada ciidda kula dukaday mas-uuliyiinta maamulka iyo dadweynaha Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Khudbadiisa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu weerar ku qaaday marka hore dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay faragelin joogta oo ka imaanaysa Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta la safan, taasoo ku sheegay inay si gaara beegsi ugu hayaan dadka reer Jubbaland, haddana awooddoodii isugu geen gobolka Gedo, iyaguna ay qiimeyn dhaba ku samay doonaan aragtidan hindisaheeda. Waxa uu sheegay in falalkan ay yihiin kuwo liddi ku ah nidaamka dowlad goboleedyada, ayna wiiqayaan kalsoonida shacabka iyo maamulkaba. Dad ayaa raba in dib ay u bilaabaan sheekooyinkii hore ee markaasi xoogga ahaa. Wuxuu intaasi ku daray in dulqaadkii uu ka dhammaaday, gabaabsina uu yahay, isla markaana ay hadda kadib dib u eegayaan doorkooda ku aadan kasii mid ahaanshiyaha dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaas ma ahan war la dhayalsan kara marka dhinaca kale loo dhigo. Waan tashanaynaa kuwa damaca leh ee waxaan leenahay samirkii waa naga dhammaaday, innaguna qiimayntii ugu dambaysay ayaan soo gebagabaynay oo ku saabsan inaan kasii mid ahaano dowladda dhexe Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanaya kadib doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe saddex mar, taasoo dowladda dhexe ku tilmaamtay sharci darro. Maxamuud Luga Dheere warka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaana weji cusub u yeelaya xiisadda u dhexaysa labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda dhexe. Maamulka Axmedoobe waxay si cad u sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay si siyaasadaysan u adeegsanaysa maamulkeeda, iyadoo laga mamnuucay adeegyada muhiimka ah, duulimaadyada, kaalmada horumarineed, taasoo ku tilmaameen inay tahay gaboodfal iyo sidoo kale waxaan loo dulqaadan karin. Jubbaland ayaa dhowr jeer ku hanjabtay inay si toosa ula macaamili doonto beesha caalamka iyo dalalka diriska ah iyo hay'adaha gargaarka, iyadoo ka madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya, si loo hormariyo nabadda iyo adeegyada Jubbaland. Warkaasina ma ahan warkii ugu horreeye ka soo baxa Luga Dheere, balse madaxweyne Madoobe ayaa warkaasi horey ugu dhawaaqay. Taasina waxay ka dhigan tahay filashada la qabo inay tahay mid ka guda weyn halka laga filayo, wallow aan la ogeyn sida xaalku noqon doono, natiijada ka imaan doonta iyo dhacdooyinkaas oo la aaminsan yahay inay weji cusub u yeeli doonaan Markii horeba tabashadii la qabay iyo xiisadii u dhaxaysay labada dhinac lama oga sida xaalku noqon doono, iyo sidoo kale in ay jiraan ajandayaal kale oo ka duwan midda uu ku dhawaaqa Luga Dheere Jubbaland hindisi doonto. Waan isdheegi doonaa. Waa hagaag. Shalay, daawadayaal, markii loo dareeray masaajidada oo lagu dukanayay salaada ciidda, rag baa u dareeray inay dhiig soo daadiyaan, iyadoo lagu jiro maalintii farxadda, maalintii barakeysneed, maalintii ciidda. Nin ayaa qori qaatay, isaga iyo maleeshiyaadkii uu hogaaminayay. Waxa uu duulaan ku qaaday dad dirisla oo shacaba oo xoolo dhaqato ah. Wuxuu mar qura qudha ka jaray 9 ruux ama 9 wiil oo dhallinyaro ah. Wuxuu dhaawacay 12 kale oo dhallinyaro ah. Arrintaas waxay noqotay mid xaalkeeda uu yahay allow sahal amuura, waxaanay muujinaysaa yacni arxandarrada ee weli dadka aanada qabiil isku qaba ka dhaxaysa, iyo sidoo kale ficilku siduu u xun yahay marka la qiimeeyo jirnaxa iyo jir dubaaxsha iyo qalbi yacni ay ku jirta xitaa wax bini aadanimo ah, haddii muslimnimadii xitaa la xeeri waayey inaysan jirin guud ahaanba. Maleeshiyaadkan ka soo jeeda ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan beesha degta Caabudwaaq iyo Balambal, ayaa salaada ciidda intaan la dukan waxay weerar ku qaadeen rag ka soo jeeda dhinaca Cadaado oo yacni aan idhahda dhinaca waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug ama beesha Saacadaan si kale u dhigo, kuwaas oo tuulo u dhow Galiinsoor oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud yacni ay ku dileen 9 ruux oo shacab. Arrintan waa musiibo, waxayna ka dhacda halkaas, waxaana goobtaas ku dhaawacmay sidoo kale 12 kale. Farxaddii ciidda oo shacabku u dabaaldegayeen waxaa saamaysa musiibadaas oo beddesha maalin murugo, maadaama maalin farxadeed dadka degan Galmudug ay u ahayd iyo Soomaalidaba. Markii ummadda Soomaalida loo sheegay 9 ruux ayaa aana qabiil loo dilay, 12na waa la dhaawacay, mar qura mooralkii shacabka ayaa isbedelay. Sababtana waxaa lagu sheegay halistaas inay tahay mid haddii aan si deg dega looga hortegin suurtagal ka dhigaysa xiisaddu inay weji cusub yeelan doonto. Haddaba beelahan ee ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeey dagaal aba aana qabiil, kuwaas oo lagu guuldareystay in la joojiyo oo xal waara laga gaaro. Natiijadana waxay dhashay wixii shala dhaco kale. Maleeshiyaad ka soo jeeda beeshan ee Caabudwaaq degan ee Mareexaan ayaa weeraray deegaano ay deganaayeen qoysas ka soo jeeda beelaha Dir dhinaca kale, iyagoo gubay baraag iyo guryo dhuldaaqsimeed. Waana isla xiisad kaloo shala dhacday, waa shala kaliya weeyaan labadaasi xiisad. Deegaankan iyo tuulooyinkan miyiga ah oo ay deganaayeen beelaha kale waxaa la sheegay in iyadana xiisadeedu maanta ay kacsan tahay, waana Qalaanqal aba Qalaanqalle oo isna ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay wada degan yihiin beelaha markaasi ka soo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xeraale, kuwaas oo iyagana ay ka dhex taagan tahay xiisadda. Dhinaca kale, maleeshiyaad ka soo jeeda isla beelaha Duduble ayaa iyaguna deegaanka lagu magacaabo ee Gal Qoryaale ee gobolka Galgaduud hoostaga degmada Ceelbuur ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda isagana magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ama beesha Ceyr ka soo jeeda. Galgaduud intiisa badan waxaa xalay ilaa shalay ilaa maanta ka qarxay dagaal markaasi colaad beeleed oo u dhaxaysa beelaha wada degan Galmudug. Musiibooyinkan ayaana haddii aan xal deg dega loo helin waxay muujinayaan yacni ficillo foolxun in halkaas laga filo karo aargudasho ah. Ileen kii duulaanka qaaday isaguna nabad kuma jooga hadda, oo isagaa ka baqdin badan kii duulaanka uu ku qaaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale inta badan golihiisa wasiirada ayaa ku sugan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq oo maamulka uu markaasi ku joojinayo dagaalada beelaha ee gobolka ka socda. Waxaana la aaminsan yahay in si hoose mooyaane tallaabo kore oo la og yahay oo qaadeen aysan muuqan hadda, kaliya uun taleefono odayaasha loo dira mooyaane. Arrintaas waxaa lagu sheegay inay tahay musiibo Usoo hooyata ummadda Soomaaliyeed ee degan Galmudug. Haddii aan si deg dega tallaabo loo qaadinna, waxay ka dhalan doona go'aana ka guda weyn halkii laga filayay. Taas ayaana ah in mar kale filashadu ay tahay in fariimo xooggan laga filo karo. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan, taasoo aan la ogeyn xaalkeedu halkuu ku biyo shubo doono iyo sidoo kale yacni natiijada ka dhalan doonto. Waa hagaag, dhinacaas iyo Puntland ayaan eegaynaa. Gobolka Mudug ayaan goordhow eegi doonaa iyo kacdoon ka dhana xukuumadda Dani iyo dhallinyarada xabsiga la dhigay, balse marka hore Caalmiskaad aynu ku horumarno. Buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland xalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban. Laba goobood ayuu dagaalkan ka dhacay, waa saddex goobood ayuu ka dhacay oo ah gudadkii waaweynaa ee Miiraal hoos tagayay. Dagaalkan waxaa lagu dilay in ku dhow 20 xubnood oo ka tirsan argagixisada. Ciidanka daraawiishta ee Puntland ee xaqudirarka waxaa ka shahiiday ilaa 12 ruux oo askartii dagaalka qaaday ah. Dhanka ciidamada difaaca Puntland waxaa laleeyahay waxay bilaabeen howlgallo godadka looga nadiifinayo argagixisada, waxaana loogu tegay godadka rasaas iyo hub fara badan iyo mootooyin ay si markaasi dhuumalaysiya ugu isticmaalayeen. Waxaana sidoo kale soo baxaya inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in dagaalka uu sii daba dheeraado. Ciidanku waxay sheegeen inaysan ka hari doonin argagixisada ilaa ay ka saaraan godadka ugu dambeeya, waxaana nabadiidka laleeyahay waxay dib u soo galeen godad kale oo ay ku soo laabteen, kuwaas oo ku yaala isla toga Miiraale deegaana hoostag. Afhayeenka howlgalka Hilaac oo la hadla warbaahinta dagaalkana ka hadlay Caalmiskaad waxa uu sheegay inay guulo xoogan gaareen, dagaalkan uu sii socdo, hadda wixii ka dambeeyana go'aankay gaareen noqon doono mid lagu cirib tiro kooxa argagixisada, isagoo ka dhawaajiyey natiijooyin dhaba dagaalka in laga gaaray, balse ma uusan faahfaahin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Waa hagaag, gobolka Mudug ayaan markaana eegaynaa khiyaaray. Saad la socotaan, gobolka Mudug xiisadaa ka taagan. Ciidanka amniga ayaana magaalada Gaalkacyo ku xirxiray dhallinyaro lagu eedeeyey inay hormuud u ahaayeen abaabul mudaharaad ka dhana xukuumadda Dani oo gobolkaasi ka socday muddooyinkii dambe. Kacdoonkan ayaa salka ku haya waxqabad la'aanta maamulka Puntland iyo cabasho ka dhan ah xanibaadda saaran mashaariic horumarineed oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu tala gashay gobolka Mudug, oo ay ku jiraan jidad laamiye ah oo xukuumadda Dan ay xayirta guud ahaanba. Tallaabadan lagu xiray dhallinyaradan ayaa muujinaysa sida maamulka Dani ay uga falceliyeen dareenka ka soo yeeray qayb ka mid ah bulshada degan gobolkaas, waxaana lagu fasiray tallaabo lagu ciqaabayo dhalintii markaasi horboodaysay kacdoonkan lagu fulinayo ama lagu soo daynayo mashaariicda, si xukuumadda Dani cadaadis loo saarana. Qorshahaasi uu yahay qorshe looga hortegayo in ay baaqato mashaariicdaas oo gobol kale xitaa loo wareejiyo. Dhallinyarada la xiray ayaa la sheegay in lagu qabtay garoonka cayaaraha Cawaale xilli halkaas dadweynaha ku oogeen salaada ciidda. Wararku waxay sheegayaan in dhallinyaradu ay wateen boorar ay ku qornaayeen baahiyaha ka jira iyo cabashooyinka ay wateen, iyagoo sidoo kale doonayay in codkooda ay gaarsiiyaan shacabka ee markaasi goobtaasi ku sugan si dareenka shacabku isku qaato, balse ciidanka ayaa ka hortagay. Arrintaas ayaa ahayd isku day ay ku doonayeen inay bulshada markaasi ugu sheegaan dareenkooda ku aadan xaaladda maamulka, mashaariicda horumarineed ee laga xayiray iyo sida baahida yacni halkaasi ka jirta ay tahay mid xasaasi. Amarka lagu xiro dhallinyaradan ayaa lagu sheegay in uu bixiyey maamulka gobolka Mudug ee ugu magacaaban Puntland. Maamulka gobolka ayaana sidaas sameeyey si loo joojiyo abaabulka mudaharaadka oo dhallinyaradu ay markaasi ku adkaysteen inay si aqlabiyad ugu bannaan baxaan. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, nin lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq, oo la hadlay aba arrintan ka hadlay, waxa uu sheegay inaysan ahayn waqti ku habboon mudaharaad in la sameeyo oo magaalada la gelgilo. Wuxuu ku baaqay in bulshada deegaanku ay muujiyaan deganaansho si looga fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro. Dhanka kale, maamulka gobolka Mudug ayaa dhowaan sheegay tallaabo adag in laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay kicisay bulshada. Waxay si gaara ugu eedeyn dhallinyaradan abaabulan mudaharaadka, iyagoo ku andacooday in maamulkaasi uu dabada ka riixayo dowladda dhex, yacni ay dabada kula jiraan dowladda dhexe Soomaaliya.
Siday sheegeen, waxaa jira qorshe lagu doonayo in lagu qallalaaseeyo ama qalalaaso looga abuuro magaalada Gaalkacyo, taasoo sheegeen inay uga hortegayaan si waafaqsan sharciga, waa siday ku markaasi hanjabeen. Xarigga dhallinyaradan ayaana bannaanka keenay culayska iyo dareenka bulshada ee la xiriira xaaladda sii adkaanaysa ka taagan gobolkan, iyo inaysan yacni maadaama raggii dhaqdhaqaaqa samee la xiray, dadka ehelkooda ah iyo kuwa kaleba mar kale inay kacdoon samayn karaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.